Asalaamu calaykum. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dadkii ugu diganayo, dadka waxaan ka hadlay been ka dhiganayo, dadka waxaan ka hadlayo fuusta ka dhiganayo. Maanta waaba adduunyo, beri waa aakhiro. Ilaahay laga cabsado. Ani qofaa ka masbidanayo ma jirto, qofaa been ka sheeganayo ma jirto. Qofka la dhibaateeyo waa aniga, qofka maxaa lahaya ninkeeda ilmaheeda u dabamaro waa aniga. Anigana uur leeyahay, gabadheedana uur leedahay, isla hal nin ah. Dulmina ha iga gelina, dembina ha iga gelina. Ma jirto hooyo ilmaheeda dayacayso, ma jirto hooyo ilmaheeda baraha bulshada inay soo fadhiisto ka been abuuranayso. Qofkii maanta dulmiyo beriyo ka shalayni. Ilaahay laga baqo. Xanuuna i haya, xanuuno kale ha igu darina. Qofaan ka masbidanayna ma.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninkii waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibata carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta macadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo macadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo, macalinkaas geeska jiro awalan horta waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka xagga qeybta dugsiga, waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka qeybta dugsiga. Macalinkaas kale waxaa isagana macalinka dugsiga, Macalin Maxamed, naa'ibulmudiir Macalin Aftaax. Macalin Salmaan wuxuu u qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb taxfiid ah. Ninka ku xiga waa dareewalka gaariga noo wada dugsiga ama macadka gaariga u wado, Macalin Xudayfa iyo Macalin Suhayb ayagana iyo Macalin Xamza waa dadka u qaabilsan xagga farta iyo farbarka. Sheekh Cabdifataax Raabi waa macalinkeena ama guddoomiyaheena.
Gormay macallimiintii mawthiiqiinta lagu kalsoonaa ilmaha kufsan jiray?
Ikhyaaray, waa daawateen gabadha aan ku bilaabay, waad wada garanaysaan, waa Khatra. Xalay waxaan halkan ka sii daynay muuqaal Ridwaan Isaaq uu ka soo duubay oo iyada iyo gabadheeda cisbitaal uu geeyey oo dhiigga iyo kaadida laga qaaday, islamarkaana uur lagu sheegay labadooduba dhakhtarkii ugu dambeeyey, sida uu Ridwaan sheegay ama uu dadka u caddaynayay. Marka waxay leedahay Khatra, dad kale arrintan waa been ama foostay yacni soo riixeen Khatra iyo Daahir Calasow. War Ilaahay ka cabsada, war Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Dhanka kale, ninka hadlay ee sheekha ah wuxuu leeyahay wiilkan ama macalinkan macalin kamuusan ahayn dugsiga ee kabiir ayuu ka ahaa. Kabiir ama ha ka ahaado ama macalin ha ka ahaado ama muxuu ahaayey aabihii dugsigu ha lahaado, waxaa la yidhi fallaadh gilgilasho kaagama hadho, fallaadhi gilgilasho kaagama hadhaa la yidhi. Kolley gabadhan iyo gabdhaheeda waxay sheegeen oo ay dhaheen arrintan waxaa nagu sameeyey macalinka ayaa nagu sameeyey ayay dhaheen. Ilaa haddana arrintiibay ku taagan yihiin, kiiskiina maxkamad buu yaallaa. Ilaa maxkamaddu ay go-aanka ka gaadho, Soomaalina fooste kama dhigi karto, Soomaalina kiis ama dembi macallin uusan lahayn ma saari karto, sababtoo ah kiiskan wuxuu ku xidhan yahay, arrintan waxay ku xidhan tahay gabdhaha, gabadha uurka ah in ay dhasho, gabadha yarta inay ilmo dhasho ayuu ku xidhan yahay baan jeclahay. Oo maxkamaddu hadday tidhaahdo DNA baa la aadayaa, waa in ilmaha gabadha si fiican loo xanaaneeyo, kadib markay ilmaha dhasho dhacaan laga qaado. Sidoo kalena macalinka ay gabdhaha ku eedeeyeen ama eedeysanaha ah waa in isagana dhacaan laga qaado si loo xaqiijiyo in DNA gooda ama dhacaankoodu inuu isleeyahay oo hidasidahoodu Isleeyahay oo ilmahan isaga uu ka dhalay oo eedda Khatra iyo gabadhaheeda ay macalinka ku sheegeen inay run tahay in kale. Marka kiiskan foosto inuusan ahayn wuxuu soo bilowday bishii lixaad buu soo bilowday, ilaa bishii shanaad ayuu soo bilowday. Bishii lixaad aniga website waxaan ka akhriyey shalay, aan akhriyayey in yacni bishii lixaad miyaa mise bishii toddobaad, July taariikh 6, kiiskan oo laga hadlayo ayaan website ka akhriyey. Waxaana iigu horreysay bishan Agost ayaa iigu horreysay. Waa sababta ay maxkamaddu u tiri Khatra, kiis aad maxkamadda keentay oo garsoorka hor yaalla oo dowladdu ay ka cadaalad falayso, maxaad social mediaha ula tagtay? Waa sababta loogu canaantay. Marka xaalku waa sidaas, xaalku waa sidaa. Macalinka, muuqaalka macalinka dugsiga uu dhex taagan yahay hadda ma aha, waa xaflad horay u dhacday oo arday ay dugsiga ka qalin jebinayeen ayuu macalinka uu ka hadlayey. Waa tan uu macalimiinta uu baraya waalidka. Marka muuqaalka muuqaal hadda ah ma aha. Wixii marka kasoo kordha kiiskan halkan ayaanu kusii dayn doonaa. Laakiin diinteenna Islaamka waxay qabtaa qof haddii aad tidhahda hebel baa sida igu sameeyey, oo qofkiina uu dhaho ani kuma samaynin, ama run ha ahaata ama yaysan ahaanin, aldaaci walmudaci caleyhi baa mudaci mudaci caleyhi baa la yidhahdaa fiqiga. Yacni qof baa wax kugu sheegan, hebel baa waxaa iga xaday, adna waad inkirtay, ama ka xad ama ha ka xadin. Tusaalaan usoo qaadanaynaa. Marka labada qof markay isqabsadaan oo arrinta ay ku murmaan, waa inay garsoor u tagaan. Garsoorka ayaa kala bixin kara mudaci iyo mudaci caleyhiga. Marka gabadhan iyo gabdhaheedu waxay dhaheen macalinka ayaa na uureeyey oo na faraxumeeyey, macalinkuna wuu diiday. Marka gabdhuhu waa mudaci, macalinkuna waa mudaci caleyh. Cidda kala goyn doontana waa maxkamadda. Ama maxkamaddu gabadha yartaa inay ilmo dhasho ha u dibdhigto iyo islaanta weynba oo DNA laga qaado, ama si kale ha u xukunto, maxkamadda ayaanu ka war sugaynaa haddii uu Alla idmo. Inta inoo hadhayna dadka kiiskan ka hadlay aan daawanno.
Dadka dabaala maaha, okay? Markay dhahayaan macalimiinta oo dugsiyaasha dhiga waa sidaan, gabdhee faraxumeeyeen, bla bla bla. Dadka dhahayo oo Qur-aankii diinta falxumeynaysa, ah, dadka dabaala maaha. We exactly know what we talking about, okay? Intaa dhihi lahayd oo dadka macalimiinta dugsiga ah magac ka xumeynaysaa, macalin dugsi oo ficilkaa sameeyey is such a big, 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 big deal, okay? Waxaana la rabaa mujtamaca rag iyo dumar kulli intii laisku soo baxo, dugsiyaasha dhan la xiro, board la sameeyo and system la sameeyo, okay? Sida wax loo kala wadi lahaana from that point laga socdo. Oh, macalimiinta sanadkan, no, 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 sheekadan aad bay usoo laalaabato, okay? As somebody, okay, oo dugsi volunteer ka sameysa, waxaa arkay macalimiinta dugsiga abuseyaal kala duduwan bay ku hayaan dumarka Soomaalida. Yes, because arday qaarkood waxaa jirta dugsi kale laga keenayo, okay, meesha volunteer ka sameynaya ala keenaya, waalidiinta way ku sheekeynaya, yani waalidiinta waa wada hadlayna, sax? Wallahi sometimes waxay dhahayaan macalimiinta, waxay ku dhahayaan, okay, aa ilmaha kugu duceeya maadaama dugsiga kala baxaysid, it breaks my heart, aa kugu duceeya, 40,000 keen. Yacni haddaa lacagta sii waa waxaa ka cabsanaa cunuga ishiisa inay ku dhacdo oo cunuga nolosha ka dhaco. The type of abuse that is going out there, abuseyaasha noocyaasha kala duduwan oo waalidiinta hooyooyinka Soomaalida caamada ah lagu hayo is beyond waxa u malayno, okay? So this dugsi system waa Soomaalida system aan weligeed kusoo soconay. Ilmahan intaan iskuul la geynin baa mar walba geen jirnay. Systemkana waxaa waa in la nadiifiyo, la hagaajiyo. Maalinteed waxaa arkaya dowladda Soomaaliya, nin Soomaalida yani kamid ah dowladda, sorry, magaciisa ma aqaani, wuxuu dhahayay macalimiinta aan qualified ahayn dugsi ma barayan, and I think that is an amazing step. Iskada Soomaaliya, Kenya ka hadalno, Kenya ka hadal. Kenya waa ku baanay. Sheekadan ugu dambeysa hadda socoto waa maxay? Macalin aanan soo marin system oo aanan soo barin sidii ilmaha wax loo baro inuusan Qur'aan u baridiisa uusan iska aadin. Ayaantan qof walba Qur'aan dadka iska baraa oo Qur'aan waa taqaanaa, ha yalla dugsi inta ka furo. It's not okay, okay? So waxaa loo baahan yahay aawa dadka culimada magaalada jooga. Waxaa la rabaa in system la develop garay, waxaa la rabaa in institution macalimiinta lagu tababaro ay kasoo baxayaan, okay, ay jirta baa la rabaa.